أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم. Wallaatii dumarkii ya'tiina la imaanayaan alfaaxishata ficladii xuneed ee sinadaheed oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mida, fastashhiduu marag uga dhiga calayhinna dushooda arbacatan afar, afartaasoo minkum adinka idinka mida. Fa in shahiduu afartoodu hadday ku marag furaan, fa amsikuuhunna dumarka ku haya filbuyuuti guryaha dhexdooda, xataa intii yatawafaahunna uu ka oofsado almowtu dhimashadu, ow yajcala allaahu ama Ilaahay oo u yeero lahunna iyaga sabiilan wadda xukumkaas ku tacalluqda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walladaani labadii nin oo ya'tiyaani la imaanayaan iyaguna ha sinadii, fa aaduuhumaa dhiba. Fa in taabaa hadday ka toobad keenaan sinadii oo waaslaxaa ay hagaajiyaan siiradooda, fa acriduu ka jeesta canhumaa can iidaa'ihimaa iyaga dhibiddooda xaggiisa. In Allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbalid badan, raxiiman addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innama towbatu toobadda, toobaddaasoo cala Allaahi calaa qabuuliillaah Ilaahay aqbalidiisa korkeeda ahaato Ilaahay aqbalaahi, liladiina kuwii ayay u sugnaatay yacmaluuna samaynayaan assuu'a xumaanta bijahaalatin xaalay ku dheehan yihiin jahli oo aysnaan ogeyn, duma markaas ka gadaalna yatuubuuna ka toobad keenayaan macsidii min qariibin zaman u dhow dhimashada oo ka horeeya. Fa ulaa'ika kuwaas yatuubu allaahu Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa calayhim iyaga korkooda. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman Ilaah og khalqigiisa, xakiiman haddana ku falsuuban suncadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaysad ma ahana towbatu toobadda la aqbalaahi liladiina kuwii uma sugna yacmaluuna camal falayaan oo samaynayaan asayi'aati xumaanyaasha, xataa idaa xadara markii uu ku soo xaadiro axadahum qofkood almowtu dhimashadu, qaala yidhaahda markaas axadkii wuxuu leeyahay: innii anugu tubtu la'aana haddan toobad keenayaa. Walaladiina kuwiina toobadii uma sugna yamuutuuna dhimanayaan walxaal hum iyaguna kufaarun ay gaala yihiin. Ulaa'ika kuwaas actadnaa lahum waxaanu diyaarinay iyagii cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyi, laa yaxilu lakum idinka xalaal idin maahan an tariisuu inaad dhaxashaan annisaa dumarka karhan ikraahan qasabna aad ku dhaxashaan. Walaa tacduluuhunna ha ka mancinina dumarka guurka ha ka mancinina, litadhabuu si aad ula tagtaan bibacdi maa shay barki ha uga mancinina, shaygaasoo aataytumuuhunna iyagaad siiseen, ilaa an ya'tiina inay dumarku la yimaadaan maahane bifaaxishatin ficlad xunoo zina ah, taasoo mubayinatin cad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacaashiruu kula macaamila oo kula dhaqmahunna dumarka bilmacruufi shay macruuf oo sharcigu yaqaano. Fain karihtumuuhunna dumarka haddaad ka hataanna u adkaysta, facasaa waxaa xaqiiqa an takrahuu inaad kahanaysaan shay-an shay, wayajcal allaahu Ilaahayna uu yeelayo fiihi shayga dhexdiisa khayran khayr, khayrkaasoo kahiiran badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain aradtum haddii aad doonaysaan istibdaala zawjin xaas bedelidiisa makaana zawjin xaas kale makaankeeda aad ku beddeshaan, oo midaad furteen aad rabtaan inaad maaragtay mid kale booskeeda gelisaan, wa aataytum walxaal qad aataytum aadna siiseen.
Ixdaahunna dumarkii middood qindaaran maal badan oo meher ah, falaa ta'khuduuha ka qaadanina minhu meherkii xaggiisa shay-an shay. Ata'khuduunahu ma waxaad qaadanaysaan meherkii buhtaanan dulmi miyaad ku qaadanaysaan, iyo wa ihman dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Wa kayfa sideebaa ta'khuduunahu meherkii uga qaadanaysaan dumarka, walxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale oo uu jimaac ku gaaray, wa akhadna ayna qaadeen minkum idinka xaggiinna oo maragta ay ku qabteen miithaaqan ballandhaareedkaasoo qaliidan adadag. Aayadihii hore oon soo marnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay ragga iyo dumarka dhinaca guurka ayuu uga soo hadlay. Waxaan kaloo ku soo marnay aayadihii hore qaybihii noogu dambeeyey dhaxalka, ragga iyo dumarku inay dhaxalka ka wada safanayaan, qolo walbana qaybtii Alla siiyey ay qaadanayaan. Hadeerna casharka waxaa Ilaahay ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarku hadday xadgudbaan oo maaragtay dembi xad leh ay la yimaadaan sida zinada oo kale, waxaa xukumkoodu noqonayo yaa aayadahan looga hadlayaa. Waxaa kaloo casharka ku jira digniin Ilaahay oo muslimiinta uga digayo iyagoo ahlul islaama oo ahludiin ah inay jaahiligii hore oo islaamka ka horreeyey sidoodii oo kale ay u dhaqmaan. Oo jaahiligii hore waxaa ka mid ahay dhaqankooda dumarka ayay dulmi jireen. Naagta markii ninkeedu dhinto, ninkii qaraabadiisa qasab maaragtay kula wareegaya, markaasay waxay samaynayaan xoogay ay ku guursanayaan, ama sadaaqii horeyba rabaanba in ninkii horeo kaa dhintay meherkiisii aan kugu qabayaa hou leeyahay, ama nin kalow kula xididaya markaasuu xoolo uga qaadanayaa. Waxyaabahaasay ku samay jireen oo qasab dhaxal ah oo daatadoodii iyo xoolahoodii iyo waxyaabahaasoo dhana yay ku samay jireen. Hadday intaas ka diidana waxay u diidi jireen guur oo dhan ilaa xoolihii dhaxalkii ay ku heshay ay markaas isku furato. Dhaqan xumadaas oo maaragtay jaahiligii lagu dhaqmi jirayna sharciga islaamku wuu ka digayaa. Sidoo kale xoolaha meherka oo haweeneydu ay leedahay waa xaqay iyadu leedahay, xoolahaas tasarufkooda iyada keliya unbaa leh mar hadday ahlu tasaruf tahay. Marka wixii aysan raalli ka ahayn in loogaga tasarufo lama ogola. Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an, waa anagii soo marnay aayaddaas. Hadday iyagu idinku qalbi fayow yihiin oo ay raalli ka yihiin inaad wax ka cuntaan, dhib ma lahan taasu, laakiin tasarufka xoolaha meherka ah haweeneydaa iska leh, ha ka qaadanina oo ha ka cuninina yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aayadaha qur-aanka waxay ka digayaan dumarka mucaamaladooda aan wanaagsanayn, oo waxaa Ilaahay nagula dardaarmayaa subxaanahu wa tacaala inaan maaragtay mucaamalo wanaagsan dumarka aan kula mucaamalno, oo nin walbaaba xaaska uu qabo oo ula dhaqmo siduu jeclaan lahay gabadhiisa ama walaashii ninkii qabaahay inuu ula dhaqmo. Middaas weeye dhaqanka islaamku uu yaqaano iyo sharciga islaamku. Lamaa bayana, Ilaahay markuu caddeeyey aayadihii hore kusoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala xukma arijaali waannisaa, ragga iyo dumarka xukumkooda, xukumkaasoo fii baabi nikaaxi, nikaaxa baabkiisa dhexdiisa ahaaday, walmiiraathi iyo dhaxalka baabkiisa. Bayana, Ilaahay wuxuu ku caddeeyey halkaana xukma alxuduudi, xuduudda xadka ee xukumkeeda, xuduuddaasoo fiihinna iyaga dhexdooda dumarka, idartakabna markii ay koraan oo ay sameeyaan dumarku alxaraama wax xaraam ah. Uma markaas ka gadaal acqabahu, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey dikrigaas bitaxdiiri, digniin, can caadaati aljaahiliya, jaahiliga caadooyinkoodii xaggoodana laga digayo, caadaadkaasoo min dulmi nisaa'i, dumarka oo la dulmiyo ah, iyo wa akli muhuurihinna, meherkooda oo la cuno xaqdarri lagu cuno, iyo wa cadami mucaamalatihinna, la dhaqmidoodiioo la waayo almucaamalata alinsaaniyata ashariifa, loola dhaqmo dhaqan wanaagsan oo bani aadamnimaduna ay keenayso maaragtay wanaagsanna oo shariifo ahoo dhaqanka islaamku yaqaano ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaatii, dumarkii, ya'tiina la imaanayaan alfaaxishata, faaxishada. Faaxishada kelimadaas alficlatu alqabiixa ayaa la yidhahdaa faaxishada.
Wax kastoo xun oo la sameeyo, laakiin hadda waxaa loola jeedaa zinada. Wallaatii dumarkii ya'tiina la imaanayaan alfaaxishata, zinada kuwa la imaanaya oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mid ah, fastashhiduu markhaati uga dhiga calayhinna dumarka korkooda arbacatan afar, afartaasoo minkum adinka in ka mid ah. Ragga afar nin oo ragga ka mid ah waa inay markhaati ay ku noqdaan oo markhaatigaas cad loo helo, oo inay dumarku sameeyeen zinadaas afar nin unbaa ku markhaati kacaysa. Fa in shahiduu, hadday afartii ku marag furaan oo jariimadaasi ay markhaatigaas yeelato, fa amsikuuhunna dumarka ku haya filbuyuuti guryaha dhexdooda, xataa intii yatawafaahunna ou ka oofsado almowtu malakulmowt, dhimashada malageedu ilaa uu ka oofsado, ow amase yajcal allaahu ilaahay uu yeero lahunna iyaga dumarka sabiilan waddo ay uga fakadaan arrinkaas. Islaamka bilowgiisii haweenaydu marka ay sinaysato, caddayn la hubana loo helo, gurigaa lagu celi jiray, waxaa laga mancin jiray inay baxdo ilaa ay ka dhimato. Marka Suuratu Nuur markay soo degtay ayaa xukumkaas la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay ow yajcal allaahu lahunna sabiilan, taas weeyo wadda ilaahay u yeelay. Haddii haweenaydu ay soo maaragta soo guursatay zinada ka hor, dhagaxaa lagu dilayaa. Haddii aysan soo guursanna, waxaa lagu karbaashayaa jeedal, karbaash ayaa lagu samaynayaa. Marka xukumkaasaa ilaahay uu sameeyey. Aayaddaas Suuratu Nuur yaa xukumka nasakhaysa. Guri ku-celintii ee xukumkaasaa lagu bedelay. Hadday soo guursatayna rajmi, haddaysan soo guursanna in la karbaasho. Xukumkaasi sidaasuu ku dambeeyey. Walladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhumaa. Haddii waxaa marka zinada la yimid ay rag yihiinna, sidaanay ahayd xukumku saanuu ahaa. Walladaani labadii nin, waa tathniyatu ladii. Walladaani labadii ya'tiyaaniha faaxishadii la imaanaya zinadii oo minkum idinka raggiina ka mid ah, fa aaduuhumaa dhiba, inaad canaanataan iyo inaad maaragta kab iyo wax ku dhufataan, waxyaabahaas ku dhiba. Sidaasa maaragtay isaguna islaamka awelkiisa xukumka uu ahaa. Fa in taabaa, hadday toobad keenaanoo wa aslaxaa, ay hagaajiyaan siiradooda, fa acriduu ka jeesta canhumaa can iidaa'ihimaa dhibiddoodii la dhibayey. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbalid badan, raxiiman addoomihiisana u naxariista oo raxmaddiisu ay waasic tahay. Labada aayadood oo isdaba joogta, aayaddii hore waxay u sheegtay dumarku markay ficilkaas sameeyaan in guriga lagu xabiso. Ninkiina xabsi looma sheegin, laakiin dhib kalaa loo sheegay. Sababtu waxa weeye, iidaha waxaa ninka loogu gaar yeelay lianna almar'ata inamaa taqacu fi zina cinda alkhuruuji waalburuus. Haweenaydu waxaa badan zinada inay ku dhacdo markii ay suuqa u soo baxdo oo ay gurigeeda ka soo tagto. Haddii guriga lagu xabiso marka macsidaasi waa joogsanaysaa, laakiin ninka guriga laguma xiri karo, maxaa yeeley wuxuu u baahan yahay nolol maalmeedkii ciyaalka iyo xaaska iyo naftiisa intaba inuu raadiyo ayaa la rabaa. Marka isaga dhibkii sidaa laga dhigay cuquubada in la dhibo, fa aaduuhuma. Haweeneydana waxaa la yidhi guriga lagu xiro. Xukumkuna wuxuu ku dambeeyey in loo fiirsho qofkan inuu soo guursaday iyo inuusan soo guursan. Hadduu soo guursado, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, xukumkiisu waa rajmi, dhagax ku dilid weeye. Hadduusan soo guursanna, xukumkiisu waxaa weeye karbaash, wax loo raaciyaba mid walba waxbaa loo raaciyaa. Xukumkaasaa aayaddu ka hadlaysaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalah uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu allahu calayhim wa kaana allahu caliiman xakiima. Aayaddani waxay ka hadlaysaa toobadda la aqbalo iyo midaan la aqbalin, yaa labada aayadood isdaba joogaah ay ka hadlayaan. Qofku haddii uu toobad keeno, toobaddiisuna ay tahay towba nasuuxa oo shuruudihii toobadda waafaqsan, laba waqti hadduusan ku soo aadin, toobaddiisu waxay noqonaysaa toobad maqbuula ah. Waqti waxa weeye towbatulmudari, midda ahoo qofka markii naftu ay timaado dhuunta, markaas lagama aqbalo. Xataa idaa xadara axadahum lmowtu qaala inii tubtu l'aan. Ahay Midda labaadna waxa weeye markii caalamkan uu isbedelo, qoraxdu ka soo baxdo meeshay u dhici jirtay. Labadaas marba toobadda lama aqbalo, inta kalena albaabka toobaddu waa furan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama towbatu, toobaddu, toobadaasoo cala aladiina, calallaahi, calaa qabuulillaah, Ilaahay aqbalidiisa korkeeda ahaatay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inuu aqbalo. Liladiina kuwii bay u sugnaatay yacmaluuna camal falayaan asuu'a xumaanta bijahaalatin, ay jaahiliina xaal yihiin kuwa ka jaahila ficilka macsiyada, oo maaragtay xumaanta macsiyadu ay leedahay iyo cirib xumadeeda ayay jaahil ka yihiin. Laakiin ficilkaas markay sameeyeen kadib ay inta ka shallaayeen ay ka toobad keeneen. Uma markaas ka gadaalna yatuubuuna toobad keenaya min qariibin, min zamanin bay toobad keenayaan, zaman xaggii zamankaasoo qariibin u dhow dhimashada ka horeeya, oon waqtigii dhimashada ahayn. Xaalatul qarqara qofku mar hadduu gaaro toobadiisa la aqbali maayo. Fa ulaa'ika dadkaas qarqaradii ka hor toobad keenay, yatuubu allaahu, Ilaahay wuu ka toobad aqbalayaa calayhim iyaga korkooda. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Haddii aan naftu dhuunta imaan ka hor waa laga aqbalayaa toobadda qofka. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid og khalqigiisa, xakiiman oo haddana ku falsuuban sancadiisa iyo sharcigiisa intaba. Walaysad uma ahan attowbatu toobadda la aqbalaahi uma ahan liladiina kuwii ahay, walaysat itowba ay qabuulu towba, toobadda aqbalideedu uma ahan liladiina kuwii yacmaluuna camal falayaan asayi'aati xumaanta oo iska daa'imaya, xataa idaa xadara markii uu ku soo xaadiray axadahum midkood almowtu dhimashadu, qaala yidhaahdaa: innii anugu tubtu waan toobad keenay alaana hadda. Waxaa la yidhaha towbatulmudari baa la yidhaahdaa, waa hayru maqbuula, waqtigii toobadda la aqbali jiray way soo dhaaftay. Walaladiina kuwiina Ilaahay, walaladiina kuwiina toobadda la aqbalaahay uma sugna yamuutuuna dhimanayaan walxaal hum iyaguna kufaarun ay gaala yihiin. Hadda kuwaas markii ay cadaabka arkaan qiyaamaha toobad ma lahan iyaguna, ilaa gaalnimay ku dhinteen oo adduunka gaalnimay kala tageen. Ulaa'ika kuwaas actadnaa waxaan u diyaarinay buu yidhi Ilaahay lahum iyagii cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman xanuujinaya cidda la geliyo, walciyaadu billaah. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa digniintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uga digayay ummadda muslimiinta caadaatuljaahiliya oo dumarkoo la dulmiyo ay ka mid tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyi, laa yaxilu xalaal uma ahan lakum adinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa'a dumarka karhan ikraahan, qasabna aad ku dhaqdaan, aad maaragtay aad ku dhaxashaan. Yacnii inaad dumarka alaabaad leedihiin oo qofba maalin qaadanayo aad ka dhigtaan dhinaca dhaxalka ma ahan, oo markii nimankoodu dhintaan aad qasab ku dhaxashaan. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma: kaanuu fi ljaahiliya, dadku waxay ahayeen jaahiligii hore, idaa maata arajulu ninku markuu dhinto, kaana awliyaa'uhu dadka qaraabadiisa ah yaa waxay ahaayeen axaqa bimra'atihi haweeneydiisa kuwa ku xaq leh. In shaa-uu hadday doonaan tasawajaha axaduhum kuwa qaraabada midkooda guursanaya, wa in shaa-uu hadday doonaanna zawajuuhaa waxay u guurinayaan hayrahum qolo kale, markaasi xoola uga qaadanayaan. Wa in shaa-uu hadday doonaanna manacuuhaa waxay u diidayaan naagtii azawaaja inay guursato. Hebel gogoshiisii loogama dambayn karo, mana ogolin inaad guursatid ayay leeyihiin. Sidaasay guurkii u hor istaagayaan ilaa ay isku furato wixii ay dhaxalka u heshay. Dhaqankaas xun weeye waxaa loo diidaya oo aan la ogolayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tacduluu ha ka mancinina hunna dumarkii inay guursadaan ha ka mancinina, litadhabuu si aad ula tagtaan bibacdi maa shay qaarkii shaygaasoo aataytumuuhunna aad idinku siiseen. Yacnii dumarka ha ugu diidinina inay guursadaan nimankoodu ka dhinteen, markaad u diidaan ay iyagu is yiraahdaan isku furta xoolihii meherka ay u heleen ama kuwii dhaxalka u heleen. Midna lama ogola ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan maahane dumarku bifaaxishatin faaxisho zina inay la yimaadaan maahane, zinadaasoo mubayina ee cad oo iska muuqata. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: alfaaxishatu Almubayina ee cadi ahay annushuusu waalcisyaan, waa naashiisanimada iyo cisyaanka. Taasaa hadda loo wadaa buu leeyahay Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma bifaaxishatin mubayinada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahadihi wasiyat llahi lilmu'miniina fii kayfiyati mucaamalati annisaa, wacaashiruuhunna, dumarka kula dhaqma, bilmacruufi, shay macruuf ah, hadalka iyo ficilka labadaba oo waxaad kula dhaqmaysaan macruuf ha noqdo, hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan. Taasaa islaamku yaqaanaa, raggu inay dumarka ku dhaqaan wax sharciga islaamka waafaqsan. Fain karihtumuuhunna, haddaad dumarka kahataan marka oo sifa aad ku kahataan aad ku aragtaan, fasbiruu, u adkaysta. Waa go-an tahay jawaabkaas, waa go-an yahay. Haddaad dumarka waxaad ku kahataan aragtaan, fasbiruu, u adkaysta. Facasaa, waxaa xaqiiqa, an takrahuu, inaad kahataan, shay-an shay, wayajcal allaahu, ilaahayna uu yeelayo, fiihi, shayga dhexdiisa, khayran khayr, khayrkaasoo katiiran badan. Dumarkii suxbadoodii haddaad kahashtaan, waad ku adkaysanaysaan, waa u ixsaan samaynaysaan, ilaahayna markaas wuxuu idinkaga risqinayaa khayr badan oo awlaadda saalixiinta oo indhihiinu ku qabowsanayaan ay ka mid yihiin. Marka shay waxaa jira aad kahanaysid laakiin khayr badani kugu jiro, dumarka sii hayntooda ka mid ah. Laa yafruk mu'minun mu'mina, nin yowsan u caroonin, ahlu iimaanihi, gabar ahlu iimaana oo uu qabo, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Hadduu dabci uusan ka helin ku arko, miduu ka helayuu ku arkayaa, ee miduusan ka helin keliya yuusan fiirine, midda kale oo isagu ka helo oo u fiican ha fiirsho. Saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaarankii Ilaahay iyo dardaarankii rasuulka oo isla socdo, dumarka in loo dulqaato oo maaragtay gaboodfalkooda loo ilaabo, loo dulqaato ilaa maaragtay awlaaddaas wanaagsanna Ilaahay uu kaa siiyo iyo meel wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dhowro. Waa wax aad iyo aad u khayr badan. Sabarka ayaana miftaax u ah. Taasaa marka nasku ku amraya inaad adkaysatid oo aadan degdegin. Markaad sifo xun ku aragtid ama sifo aadan jeclaysan, waxaad helaysaa mid kaleo aad jeclaysatid oo sifo wanaagsanahe, taasuu dulqaado wey. Dulqaada ayaddu dadka faraysaa, dulqaadkuna waa furaha khayrka. Haddana waxaa laga digayaa in dumarka la furo, meherkooda laga reebto ama laga qaato. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain aradtum, haddaad doonaysaan, istibdaala zawjin, xaas bedelideeda, makaana zawjin, xaas kale makaankeedna aad ku bedeshaan. Lafdu zawj ninkana waa la yidhahdaa, naagtana waa la yidhahda, haddaysan isdaba socon labadoodu, zawjun wa zawja haddaysan ahayn, ninka iyo naagta labadaba zawj waa la yidhahdaa, haddana dumarkaa loo wadaa. Wain aradtum, haddaad doonaysaan, istibdaala zawjin, xaas bedelidii, makaana zawjin, xaas kale makaanka aad ku bedeshaan oo mid aad furtaan midna maaragta aad booskii soo gelisaan. Wa aataytum, walxaal qad aataytum, aad siiseen, ixdaahunna, dumarka midood, qindaaran, maal badan, waa meherkii, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu, maalka xaggiisa, shay-an shay. Wixii aad u dhiibteen ee mablaqa badan ahaa waxba ha ka qaadanina oo meherka ahaa. Falaa ta'khuduu minhu shay-an, wax yarba ha ahaatee waxba ha ka qaadanina, xaqoodii weeye, siiya. Ata'khuduunahu, ma waxaad ka qaadanaysaan meherkii, buhtaanan, dulmi miyaad ku qaadanaysaan, iyo wa ithman, dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Wa keyfa, sideebaa, ta'khuduunahu, u qaadanaysaan meherkii, walxaal qad afdaa, uu gaaray, ay wasala, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale, oo aad maaragtay ku raaxaysateen ood la macaamisheen almucaamalatu zawjiya, oo wa akhadnaa, ay qabteen, minkum, idinka xaggiina, miithaaqan, ballandhaareed kaasoo khaliidan adag, ballan adagna ay idin dhex marto, adinka laydiin dhibay. Waa caqdu nikaaxi weeye, caqdu nikaaxa oo maaragtay ninkana loo dhiibay dalqadihiisii weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Lmujaahid min ayimati almufasiriina radia allaahu canhum: almiithaaqu alghaliid cuqdat nikaaxi weeye, waa nikaaxa gunudiisa. Wa fi lxadiidi: ittaquu llaha fi nnisaa, war dumarka Ilaahay uga baqa, fa inakum, adinku, akhadtumuuhunna, dumarka waxaad ku qaadateen, biamaanati illahi, Ilaahay ammaanadiisa, wastaxlaltum furuujahunna, farjiyaashoodana waxaad ku xalaalaysateen, bikelimati illaahi, Ilaahay kelimadiisa oo caqdiga ah.
Yaad ku xalaalaysateen ee ku tixgeliya. Marka waxaa layska dhicina, laysaga maaragtay layska waaninayahay xoolaha meherka ah ka qaadashadooda weeye. Halkan wuxuu ka sheegayaa qiso Sayid Cumar ku saabsan khudbadiisii oo la xiriirta ayaddan tafsiirkeeda meherka xaggiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: khadaba Cumaru, Sayid Cumaraa khudbeeyey khilaafadiisii, radia allaahu canhu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ayuhaa hooya annaasu, dadkow, laa tuqaaluu, ha qaaliyeynina, fii muhuuri nisaa'i, dumarka sadaaqooda, meheryaashooda ha qaaliyeynina. Fa innahaa muhuurtu low kaanat, hadday ahaan lahayd siyaadinteedu, makrumatan, khayr, makrumadaasoo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, aw taqwa, ama taqwo ay ahaan lahayd, taqwadaasoo cindallaahi, ilaahay agtiisa, lakaana waxaa ahaan lahay owlaakum, kan idinku owleysan oo idinkaga horeeya, bihaa, meherka in la siyaadiyo, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ilaahay ayaa owle idinkaga ahaan lahaa. Maa asdaqa imra'atan, rasuulku meher ugama dhigin haweeney oo min nisaa'ihi, dumarkiisa ka mid a, walaa axadan, qofna ugama uusan dhigin oo min banaatihi, gabdhihiisii uu ragga siiyey ka mid ah, fowqa 12, 12 wax ka badan, uuqiyatan min uuqiya, oo uuqiyo 12 uuqiyo ka badan uma uusan samaynin, meher kama uusan dhigin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaas waxaa laga qaatay xoolaha meherka in la qaaliyeeyo inaysan sunno ahayn. Waa bannaan tahay oo qofka way u bannaan tahay intuu rabo inuu kula heshiiyo, laakiin oo labada qof wixii ay markaas heshiis ku noqdaan wax lagu dhammeeyo. Laakiin xagga maaragtay sunnanimada marka la yidhaahdo, waxaa wanaagsan sunnadii nabiga in la raaco sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka ilaahay ma qaaliyey jirina aan la qaaliyeynin. Faqaamat, waxaa istaagtay, ilayhi, Sayid Cumar waxaa u istaagtay, imra'atun, haweeney. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: yaa Cumaru, Sayid Cumarow, yucdiina allaahu, ilaahay baana siinayaa meherka, wa taxrumuna, adiguna waa naga hoojinaysaa. Meherka badan ilaahay baana siiyey, adiguna waa naga hoojinaysaa, bay tiri. Yaquulu tacaalaa, marka in ilaahay siinayo inay daliil u keento soo maaha. Yaquulu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: wa aataytum, aad siiseen, ixdaahunna, dumarka midood, qindaaran, maal badan. Qindaarkaasay deliishanaysaa oo macnihiisu yahay almaalu lkathiir. Falaa ta'khuduu, hana ka qaadanina la yidhi, minhu, isaga xaggiisa, shay-an. Weliba riwaayaadka qaara waxay tilmaamayaan waxaa ku jirtay khudbadiisa Sayid Cumar haweeneydii intii nabigu sala allahu calayhi wasalam meherka ka dhigi jiray ka badan meherkeedii ka dhigtay, inta dheeraadka bangiga islaamka kusoo shubto. Sidaasuu yidhi Sayid Cumar. Faqaala, marka gabadhii baa sidaas tiri, way la xujootantayoo aayaddaasay soo deliishatay oo de ilaahay baabana siiyeyay tiri maalka, aduguna waa naga hor istaagaysa. Faqaala, markaasuu yidhi Sayid Cumar radia allaahu canhu: asaabat imra'atun, haweeney dumarka ka mida ayaa xaqi waafaqday, wa akhda'a Cumaru, Cumarna waa uu gefay. Tawaaduciisa iyo maaragtay xaqa u laabashadiisa iyo siduu xaqa maaragtay uu qalbi jilicsanaa ayay astaan u tahay inuu yidhaahdo haweeneydiina waa asiibtay, Sayid Cumarna waa gafay. Marka ina muraajacata alxaqi khayrun min atamaadii fi lbaadil. Mar haddii xaqa maaragtay uu kuu iftiimo, inaad meeshii hore ku sii jeedid ma fiicna, xaqaa lala laabtaa. Assaadiqu yaduuru maca alxaqi. Qofku haddii diinku uu dhab ka yahay, hadba xaqu dhinacuu jiro u laabanayaa. Haddaad markii hore waddadiisa ku joogtay, waad sii daa'imaysaa. Haddaad markii hore gefsaneed, markaad aragtaad la laabanay xaqa. Mar kastaba sidaasaa la rabaa. Hadda xukumkii dhammaa oo sheekhu saxaabigu uu sheegay uu ka laabtay. Sababta uga laabtana waxa weeye iftiiminta gabadhu ay iftiimisay xaqa. Marka asaadiq yaduuru maca alxaqi. Qofka saadiqa oo iimaanku uu dhab ka yahay, diinkuna dhab ka yahay, weligiis xaqa micigiisa ayuu noqdaa. Jacalana allaahu wa iyaakum maca alxaq. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.